Bismillaahi araxmaani iraxiim. Wararka aanu idiin hayno waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Desalegn oo isaga huleelay xilkii ra-iisul wasaarenimada ee uu ka hayay dalka Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar oo xabsiga loo taxaabay. Dad dowlad degaanka Itoobiya ka mida oo aanu wax ka weydiinay arrimaha uu isu casilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Desalegn iyo sababaha keenay in xabsiga loo taxaabo Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba waa kan Ismaaciil oonu wax ka weydiinay arrimahaas iyo sida ay u dhaceen iyo qaabka ay u saameeyeen dhammaan dadka Soomaalida ee ku sugan dalka Itoobiya. Haye Ismaaciil.
Xayla Maryam Desalegn ayaa maanta iscasilay kadib sababo la xiriira kacdoonka shacabka Itoobiya iyo oo la kontarooli waayey iyo nabadgelyadii oo faraha ka baxday.
sababo la xiriira
Midda kale, waxayna dadku ogeyn madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu pool yahay, uusa awood lahayn, caalamkuna isaga ay daawanayaan oo uu maqaarsaar yahay. Waxaa meesha ka taliya waa saraakiisha ciidanka ee Tigreega. Marka maadaama uusa awood lahayn, adduunkuna isaga ay u haystaan
lagana weydiinayo dagaalada iyo waxyaabaha dhacdooyinka xunxun ee ka dhacaya dalka Itoobiya gudihiisa, sababahaas isu casila ayaad leedahay?
Ha.
Haya.
Waa kaa maanta xilka iska wareejiyey.
Dhawaanahan dagaaladii dhacayaa saameyn ku yeeshay xilka dhigistan iyo dadka xogogaalka heshay.
Waxaa cad in meesha la yidhaahdo Addis Ababa shalay kor iyo hoos, out in iyo out ma lahayn, way xidhnayd magaalada.
Wax gelaya
Wadooyinku wax gelahay iyo wax ka baxaya ma jirin, meel wax laga gata ma lahayn. Warshado badan baa gubtay, sida warshadii sonkorta oo kale. Waxaa gubtay xeeradii basaska ee Salaama. Waxaa gubtay meelo badan oo ganacsi ah. Dhaqaalihii aad baa loo boobay, safaarado badan oo la weeraray baa jira. Marka shalay waxaa dhacday dagaalka ugu xumaa baa dhacay oo saameeya caasimadda.
Ismaaciilo, waxaan ku weydiinayaa sidee ayay u saameyn doontaa dadka Soomaaliyeed ee kililka shanaad dega iyo kuwa iminkaba ku sugan Itoobiya dhexdeeda, maadaama uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalka xukumaya maqaar saarka?
Wallaahi horta Itoobiya in dhaweydba way sii socotay. Laba xaalaba saameyn way u yeelan kartaa oo negative iyo positive labadaba ah. Itoobiya waxay ahayd dad isdiidan oo laysku hayo, xoog laysugu muquuninayo. Maadaama uu shacabkii kacay, inay kala xeroobaan oo qolo walba gaarkeeda u go'do, cabiidda iyo dhibka ay ka baxda way dhici kartaa. In la isku burburo oo la isku baabao oo dagaal sokeeya u dhacana way dhici kartaa, maadaama ay dowladdii dhexe meesha ka baxday.
Oo ay dadku qabiil qabiil u kala baxaan.
Way u kala Baxaan, haa.
Deetana ay aarsadaan dadkii iyagu markaasi ay colaadihii ama Itoobiya.
Haa, dadka
Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Cabdi Cumar oo ku sugan dalka Itoobiya, wana wax ka weydiinay arrimaha ay sababi karto.